ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم
Alxamdulilah, Ilaahay u mahadcelinaya oo kaalmaha koowaad isoo, kaalmaha ugu horeeya isoo geliye. Waanu ku faraxsanayay musaabaqadeedu waa intaa ka qayb galo oo guul usoo hoydo.
Maasha Allah, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بعد شكر الله تبارك وتعالى، الحمد لله رب العالمين. بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan aad runtii usoo dhaweynayaa walaalaheen telefishinka SBC ayaan si fiican usoo dhaweynayaa oo maanta marti nooga markaska Muscab bin Cumayr, iskuulka Muscab bin Cumayr ee Nairobi. Waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal, welcome in Muscab Education Center. Intaa kadib, anigoo Macalim Jaamac Wardheere oo ka markaska Muscab, runtii macalimiintii markaska Muscab ka mid ah, kuna hadlaya runtii afka macalimiinta, ayaa waxaan rabaa runtii inaan wax yar ka faahfaahiyo ama wax yar ka sheego markaska iyo waxyaabo ku saabsan. Sidaa ogsoontihiin, jazaakum Allahu khayr, markaska Muscab bin Cumayr waxa uu yahay waa markaskii runtii ay gabadhii ugu dambeysay kaga qayb gashay musaabaqada Dubai ee sanadkan dhacday ee gabdhaha, Muniira Cabdilfataax, markaska ay ka socotay weeye. Runtii gabadheena waxay soo gashay top 10-ka ayay soo gashay Muniira. Wax fiican iyo shaqo fiican bayna soo qabatay. Waxaan leenahay jazaaki Allahu khayr, khayr aljazaa. Taasna waxay ku tusaysaa markaska dadaalka iyo juhdiga uu wada. Waxaan insha Allah Ilaahay tabaaraka watacaala ka rajaynaynaa sidii aad nagu barateen oo marka horeba runtii ardaydeenna ay musaabaqaadka u geli jireen, in haddana ay usii wadaan ay musaabaqaadkii iyo qur'aanka iyo tartamadii sii xoojiyaan. Ee hadda waxaa nagu soo foodle waqtiyo badan, imtixaanaad fara badan iyo musaabaqaad fara badan baa nagu soo foodle hadda, maxaa yeelay bishii Ramadaan aan ku soconna hadduu Alle idmo tabaaraka watacaala. Runtii hadda waxaa maqan gabar ka qayb gashay musaabaqadii Shaatibiya Maraykanka, Yusra Cabdiraxmaan Cabdille, oo halkan iyo Mombasana runtii sanadkan lambar 1 ka qaadatay. Muna oo ay kasii horreysay waa ogsoontihiin oo Musaabaqadii Dubai kaalintii saddexaad ka soo gashay. Muniiro hadda ugu dambeysay kaalintii sideed ay ka soo gashay musaabaqada Dubai. Wiilasha kadaalika runtii waad ogsoontihiin sanadkan Jaamici Mosque number 1 aan ka ahaynay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah caruurteenna inaan dadaalka kusii wadna, waalidiinta iyo dadka muslimiinta ay garab nagu sii siiyaan insha Allah tabaaraka watacaala hawsha. Marka waxaan soo dhaweynaynaa telefishinka SBC. Soo dhawaada walaalayaal, waxaana la jooga walaalkeen Tolman. Welcome.
Aad baad umahadsantahay, macalin Jaamac. Hal su-aal baan ku weydiinaynaa, inkastoo hadaladii iyo su-aalihii badnaa inta badan ayna dhaafeen. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, markaska Muscab tartamada uu badanaa ka qayb gala, kaalmaha ku gala. Marka maxay tahay behind, maxaa keenay successkaas badan bay kula tahay? Haddaad u faahfaahiso dadka danaynaya in carruurahooda wax la baro oo ay gudaha waddankan Kenya wax ku bartaanna, maxaad u diraysaa baaq oo fariina adoo fursadda ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi waxaan baaq u diraya horta marka koobaad guulaha aan gaarayna aan runtii carruurta ay soo hoynayaan waa fadli Ilaahay aan dhihi karaa. Runtii Ilaahay fadligiis weeya runtii. Xataa runtii aniga ma jeclay, aad uma jecleen inaan idaacadaha in badan ka hadla oo aan arrintaas iyada sheego. Runtii ma jecli, aad uma jecli, laakiin runtii adduunkii iska noqday in maaragtay runtii waraysi iyo howlo badan la gala. Horta taas waa fadli Ilaahay. Waxaa kaloo jira runtii oo arrintaa keeni kara dabcan dadaal iyo juhdi la bixinaya unbaa keeni kara. Taasoon runtii ilmaha waqti badan ku bixina, waqti dheerna aan siino, kana fikirna carruurta in ay runtii xaqii ay nagu lahayeen aan siino, waalidiinta shaqada ay noo dhiibteen inaan u qabanna ayaa waxay dhalaysaa oo ay keeni kartaa runtii in carruurtii ay guulaystaan. Sababta mas'uuliyadda oo la dareema oo runtii la baqa oo la cabsado oo mas'uuliyaddii loo baqa waxay keentaa in insha Allah hawshii lagu guulaysto, ilmahiina ay guulaystaan. Marka runtii annaga aad baa waxaan iskugu daynaa inta tabarta annaga ay tahay, fattaqu llaha ma statactum, inta awoodda annaga inaan dadaalna carruurtaasi noola dhiibay inaan mas'uuliyaddii ka soo baxna ayaan insha Allah isku daynaa. Jazaak Allahu khayr.
Aad baad mahadsan tahay, macalin Jaamac.
Baarak Allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Jamaal Gabow Xuseen. Waxaan nahay maamulaha iskuulka Muscab Educational Center. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Muscab waa iskuul oo integrated Islamic integrated school waaye. Waa iskuul yacni oo qeybta maadiga iyo diiniga laga barta ardayda. Maadaama uu adduunka waqtiga la joogo oo tacliinta shay muhiim tahay, yaa iskuulkan horaantii hore wuxuu ku bilowday qur-aan. Qur-aanku ku bilowday horaan ilaa waqti 2012 bilowgeedii markii la joogo yaa muhiim noqotay in iskuul lagu daro, lagu soo daro. Marka iskuul lagu soo daray, marka inay ilmihiin qur-aankana xifdiyaan, iskuulkana ay bartaan, taasoon aad iyo aad arrin weyn oo muhiim oon u aragnay, taasoo ummadda anfac weyn ugu geysatay. Waanintii qur-aanka iskuulka intaan lagu darin ka horo waxaas ahay Muscab iskuul quraan, qaybta qur-aanka waxaa la dhahaa Muscab bin Cumeer. Muscab bin Cumeer waxaas aad iyo aad xoog u saari jiray qur-aanka xifdiga iyo macluumaadka qur-aanka ku xisaabsan. In badan kaalimo badan iyo tartamo badan ay qayb geli jireen. Saa awgeed ayaan marka waxaan dhahan waxaan inay muhiimtaan aragnay inay ilmihiina kusii kordhistaan qaybta maadiga. Maalintii qaybta maadiga lagu daray guul aad aad u sii weyn ayaan kasii gaarnay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Maxaa yeelay markii lagu daray ilmihii waxay awoodeen inay qur-aankana xifdiyaan, ayagoo halkii qur-aan ku xifdinaya joogo iskuulkii maadiga ayagana halkii kasii wadaan. Iskuulku waa qaybta primaryga. Qaybta primary waxaa la Muscab Educational Center. Muscab Educational Center ayaa lagu soo daray qur-aanka sanadka ugu hayay 2012-ka. Imtixaanka ugu horreeyey waxay u fadhiisteen 16-dii, kaalin aad u sarreysa ay ka soo galeen waddanka markii ay ilmaha imtixaanka hagaajiyeen. Runtii maalintii imtixaanka u horreeyey u fadhiisteen ardayda hataa iskuulka ilaa yowmina haada weligood 10-ka u sarreeya iyo kaalimaha u sarreeya waddanka may bixin xagga iskuulka taa.
Marka macalimo Jamaal, intee tartan bay ka qayb galeen ardayda? Ma noo sheegi kartaa iyo sanadaha ay kusoo guuleysteen iyo meelaha ay ka tartameen iyo waddanka gudihiisa intaba?
Runtii xagga qur-aanka tartamo aad u fara badan ay ka qayb galeen. Maxaa yeelay dugsiga qur-aanka tartan wuxuu soo bilaabay 1999 ilaa waqtigan la joogo Tartan wadanka dalka gudihiisa iyo dibid ka dhacay oo qur-aan ama tartamo maba jirta ilaa kaalimaha ugu sarreeya, dadka ugu sarreeya oo ka qayb galayaan ahaan jirna oo kaalimaha ka qaata. Tartamaha qur-aanka la dhaca wadankan waxaa ka mid ah tartamo ka dhaca wadanka gudihiisa oo qaasaan ka dhaca magaalada Nairobi, mid qeybo ka dhaca magaalada Mombasa, qeybo ka dhaca Afrika geesiis kale iyo qeybo dibidaha wadanka dibadiis ka dhaca. In badan waxaan u malaynayaa tartan oon la xisaabi karin, kow iyo laba iyo saddex kuma soo koobi karin hadda, maxaa yeelay waxaan u malaynayaa tartamo sanadkiiba hadda sanadka lasoo dhaafay keli yaa qariibo intaasoo tartan la qabtay intaba waa ku jirnay. Tartan waxaa jirta oo lagu qabtay madalooyinka oo qur-aanka oo ka dhacay Nairobi, tartanka oo waxaa jirta oo ka dhacay Jamia Mosque oo Nairobi, tartanka isagoo haddana oo loo sii gudbay aa jirta Mombasa loo sii gudbay, tartanka ka dhacay halkan ka dhacay oo madalooyinka kaalimaha sare waan ku wali jirnay, tartanka ka dhacay Jaamiya kaalimaha sare kulli waxaan u malaynayaa kulli jaaridda ku wala qornaayeen annaga ka mid ahayn. Tartanka Mombasa loola sii gudbay, loola sii wareejiyay Nairobi, wixii mathalay oo mathalay yani tartanka ka dhacay Mombasa oo ka dhacay annaga aan ahayn madrasadana Muscab bin Cumayr ahayd iyo Muscab Education Center, taas oo noo guushaas noo soo hoysay oo tartamo kale oo Rwanda ka dhacay iyo Tanzania, Arusha iyo qeybo kala duwan kale oo Afrika gudaheeda ka dhacay, ayadana madaaristan ay ka wada socdeen ardayda ka qayb galeen. Marka alxamdulilah, mahad iskale, tartamaha aad iyo aad ay wallahi u fara badnaayeen.
Kii u dambeeyey dadka aad buu soo jiitay. Marka kii u dambeeyey adoo soo koobaya, bal warbixin naga sii kii u
Imtixaanka ugu dambeeyey waxaa noo tartamay gabar magaceeda la yidhaha Muniira Cabdilfataax. Muniira intay tartankan oo tartan waxay ka qayb gashay oo caalami oo ka dhacay magaalada Qatar, magaalada Dubai, oo taas oo mathalaysay waddanka Kenya. Laakiin waxaa ka horreeytaa tartan waxaa jirta oo ka dhacay isreeb oo waddanka gudihiis ka dhacay oo Muniira ku soo baxday waddanka Kenya ka soo baxday kaligeed oo loo qabtay magaalada Kirinyaga, taas oo macnaha sababtay Muniiro inay matasho waddanka qur-aanka tartanka lagu qabtay Dubai oo caalamiga, taas oo kaalimaha ugu sarreeyay, 10-ka ugu sarreeyay kasoo qayb gashay, kasoo qaaday Muniiro, taasoo adduunka daafiis caalamka dhan aad iyo aad u saameysay, maadaama in badan dadka ay weydiinayeen Muniira xaggay ka timid. Muniira waxay ka timaadeen Kenya, khaasaan Nairobi, madrasada Muscab ibn Cumayr iyo Muscab Educational Center. Muniira qur-aanka bes may baranaynin. Muniira waxay ka mid tahay ardayda iskuulka galaaska lixaad. Systemka cusub wadanka, saad ogtihiinba, wadanka educationkiisa wax iska bedeleen, nidaam cusub waxaa jirta la dhahaa CBC. Qaybta CBC class 6 ay ku bogaan qaybta primaryga, qaybtaas ayay Muniira ka tirsan tahay. Waxay ku jirtaa qolooyinka ardayda hagaajinaya imtixaanka ugu dambeeyay oo sanadkan dhacaya bishan 11aad dhamaadkeeda dhacaya, imtixaankii oo CBC oo class 6 oo dhacay ardayda samaynaysa ay ka mid tahay, taasoo ay tusinaysa marka ardayda Muniiro inay ahayn arday oo yacni oo qur-aanka bes u fadhiday, bal waxay baranaysay iskuulka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Macalin Jamaal.
Khayr Allah ku sii, soo dhawaada.